Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalkan aadna dhamaysatid weliba adigoo caafimaad qabo bilow ilaa dhamaato. Hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago, maadaama maanta aan kasoo hadalnay kiiskii ku saabsanaa Yuusuf Waalidoon, Walaaldoon iyo Waalidoon, in macnaha maalmahan dambe ee baraha bulshada uu aad uga maqnaa, laakiinse ay soo ifbaxday xalay in yani TV-ga Soomaali Wadani ay wareysi ka qabtaan Maama Foos, oo weliba ku saabsanaa wareysigaasi Maama Foos oo sheegtay in Yuusuf, dabcan say sheegtayba ay tiri, Yuusuf waxa uu ila soo hadlay isagoo ileh, "Hooyo, macnaha inaad icafiso waxaan rabaa, xaflad baan qabsan rabaa, waxaan helay hooyo kalo iyo macnaha qoys kalo aan ku biiray, mana tegin Adis Ababadii aan ii dirtay," iyo weliba qarashaad maadaama ay u dirto oo ay tiri Addis Ababa wiilkaa lii geeyo, wiilkii Maxamed ahaa ee gacanta ku hayay, weliba saldhigga u ahaa oo la rabay inuu ninka wiilka Yuusufa intuu qaado geeyo, dhacaankii DNA structuregi maarata laga doonaya in laga qaado, weliba Maama Foos dadaal ah ee ku bixisay in isagana xagga la geeyo, ciyaalkii la dhashay iyo weliba walaalihii Yuusuf iyakoo maaratay iyakana intay baxeen ay tageen Addis Ababa, iyadoo wixii oo dhan aan sugaynay, maadaama sugitaankii aan sugayna ahaa in DNA-ga la qaadi doono oo macnaha soo bixi doono Maama Foos in ay dhashay iyo in aysan ahayn hooyada saxda, maadaama Yuusuf ay horey usoo sheegteen qoysas kale ah oo weliba qoysas badan oo kala duwan oo weliba tira cadadooda lagu sheegay inay dhan yihiin 30 qoys, maadaama maalmihii ugu dambeysay ee soonka bishii 10-ka ugu dambeysay ay ahayd maalmihii ay kusoo beegantay Maama Foos inay kusoo biirtay macnaha qoysaska badanaa soo sheegtay Yuusuf. Yuusuf ayaa haddana dabcan sida hadda aan xogta ku helayn ayaa waxay tahay dadka qaar ay sheegayaan Yuusuf in uusan ahayn qof maskax ahaan u fadhiyo, sababtoo ah aniga laftirkeyga muuqaalo badan oo kaga hadlay ayaan horey waxaan ugu sheegaan dhahay Yuusuf waa laba mid oo keliya. Laba mid waxay noqon kartaa in maskax ahaan uusan u fadhinin oo aad is leedahay markaa fiiriso Yuusuf ma yani xogoo ma maskaxdiisa mental macnaha waxaa waaye illness ayuu qabaa is leedahay. Haddaan dhan kale u fiirino oo macnaha pointiga labaad oo aniga ahaan aan markaan fiiriya aan ka dhex fiiriya waxay ahayd, ma ninka ma dhaqaala doonba oo yani qoys weliba uu ka dhex arko in macnaha ay kaafin karaan ayuu isleeyahay waad sheegan kartaa. Waa midaan la yaabay oo la tacajabay oo ilaa hadda aan isleeyahay ninka maxaa ku dhacay. Horta labadaasba way noqon kartaa. Sababtana waxa macnaha ku beeray ani igu beeray inaan ugu maleeyo ayaa waxay noqotay dabcan Yuusuf.
De waa waan raacno niman kale dad kale.
Marka dabcan iyadoo intaasoo dhan macnaha malada annaga aan u malaynayno iyo macnaha overviewga aan ka qaadanay iyo Yuusuf, inkastoo arrinta ay saas ay tahay, waxaan haddana dabcan bal is leenahay dadka yani commentiyaasha ay soo qoraayeen annagoo dib u raaceyno iyo weliba maadaama ay jirtay in ninkaani laga sugaayey in baaritaanka saxda ah ee weliba Maama Foos iyadoon qancin inuusan meel kale u dhaqaaqi karin, uu weliba arrintan inuu maamada qanciyo ee muhiim ay tahay aan uga fadhinay, ayaa haddana hadda waxaa haddana soo ifbaxayso in ninkani uu isaga haddana uu reer kale uu doortay, uu leeyahay weliba waxaan rabaa in reerkaas kale aan ku biiro, weliba isagoo ku faraxsan oo leh xaflad ayaan u dhiganaya. Waxaa marka wax lala tacajabo ah ninkan horta baadidoonka markuu bilaabayey, yani bilaawgiisii hore markaa dib u fiiriso, yani wuxuu isku dayey weli struggle badan uu kala maray, dhibaato badan uu kala kulmay in uu xitaa helo warbaahin ama meel wax ku gudbisto, maadaama uu sheegay yani xitaa waqtiyo badan xitaa ay dhici jirtay inuu habeenkii markay dadka hurdaan inuu taleefon dhegta asagoo ku hay waag ugu bari jiray, iyo maalmihii xitaa maalmihii soo marana inay dhici jirtay xitaa inuu caqabado badan uu kala kulmi jiray maalintiisa, ay kamid tahay xitaa inuu xitaa cunto uusan cuni karin oo xitaa reerkiisa isagoo raadinayo in macnaha uu waaga macnaha gabalka ugu dhici jiray waagana ugu bari jiray. Maadaama uu helay warbaahino uu wax ku gudbiyo, ay dhacday inuu soo gudbiyo xogtiisoo dhammaystiran, meelo badan looga qabtay ee ay kamid tahay Universal, ay kamid tahay MMTV oo xitaa wareys badan uu la sameeyey, ay kamid tahay ka rabaa maxaa lahay Horn Cable macnaha uu siiyey. Dabcan isagoo intaasoo dhan loo hagarbaxay, weliba la isku dayay in bal banaanka la keeno Yuusuf, dadka oo badanaa uu tacdiye uu kala kulmay iyo dhibaatooyinka uu kala kulmayna ay ahayd in xitaa reerka isaga markaasi la isleeyahay xitaa uu ka guursaday, misena reerka xitaa markaasi uu la joogo uu la soo koray inay xitaa u sheegeen inaysan dhalin iyo dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaasi ayaa waxay Soomaalida badanaa ay tusiyeen in wiilkan uusan reer la-aan uusan ahayn, dad badan oo ilmo ka maqan yihiin ay sheegteen. Isaga waxaa farxad geliyey in macnaha qoyskiisa isagoo raadinayo uu la kulmo qoysas badan oo xitaa dhibaatooyinkii iyo burburkii wadankii Soomaaliyeed uu geystay in macnaha uu la kulmo, oo xitaa isaga keliya uusan ahayn qofka dhibaatada dhibka qaba, dhibanaha qofka ah Weliba waalidkiis yirahda inuu asaga ahayn. Dad badan oo asaga waxaa jirto 20 sano muddo ku dhawaade, 30 sano ku dhawaad ayuu wuxuu raadinaya qoyskiis. Dad waxaa jiro 50 sano ilaa iyo 60 sano ah xitaa reerkooda aan meel ku sheegin. Burburkii iyo macnaha kulley dhibaatooyinkii uu geystay Soomaalida uu geystay ayay kamid ahayd. Laakiinse iyadoon taas loo qabanin, haddana waxaa dhacday in intuu soo istaago uu dhibkiisa isagoo sheeganayo, Soomaalidii ay garab siiso, dhaqaalooyin loo aruuriyo, yacni loo fidiyey, gacan libaax ay ka qaadatay Soomaalidii, ay weliba haddii ay noqoto wareysiyo, hadday noqoto inay dhaqaalo ku taageeraan, haddii ay noqoto inuusan walaal la-aan iyo waalid la-aan ahayn in la tusiyo. Laakiinse haddana maanta arrinka ficilka uu sameeyey ay ahayd ficil aad looga naxay, oo weliba la sheegayo dadka qaar ay ku tilmaameen in loo baahnaa in arrintan Maama Foos inuu intuu uu soo waco inuu kula soo hadlo, in aad in looga fiirsado loo baahnaa. Sababtana waxay tahay oo laftirkaa ka dareemi kartaa, waxay tahay ninkani arrintan markuu sameynayay oo isla xalay ahayd maamada uu soo wacayay, dabcan wiilka Maxamed ee gacanta ku hayay isaga ee u ahaa maaragtay gundhigaha macnaha barnaamijkan ka ahaa ee weliba kala waday ayaa dabcan isaga laftirkiisa kusoo xiray maamada. Yuusuf markuu saa maamada ula hadlayna waa uu la joogay, isagoona sugaynay dhacaankii iyo wix in maarata lasoo gudbiyo, inuu arrintaas soo gudbiyo, in aad wax looga xumaaday ahayd. Marka balse aan su-aal idin weydiina adinka laftirkiina, yacni ninkani qof noocee ayuu kuula egyahay? Maxayna tahay waxa mar waliba uu meel ugu dhacdhacayo ee keeni karo ayaa is leedahay, waxa mar waliba qof uu u sheeganayo, waxa mar waliba keeni karo in ninkani uu doonayo family cusub inuu macnaha ku biiro? Ma isaga ayay farxad gelinaysaa? Ma wuxuu doonayaa oo daacad ay ka tahay, yacni Maama Foos ayuusan ku qancin macna dadkii kale hore u sheegan jiray, maadaama aysan u sheeganin calaamadaha iyo astaamaha Maama Foos ay sheegatay? Ma waxaa is dhihi karnaa Maama Foos ayaa ah qofka macnaha yani qofka qaldan macnaha raadinayso oo Yuusuf aan ahayn, qofkii raadinaysa ayaan Yuusuf noqonin ah? Ma waxaan is dhihi karnaa Maama Foos ma ahane, Yuusuf ayaa isaga wuxuu doonayaa mar waliba inuu saldhig meel uu ka dhigto, uu waalid horle uu sheegto? Bal waxaan doonaynaa inaad fikirkiina hoos nagula wadaagtaan adinkoo weliba, balse ninkan yani qofka qof noocee ayaad u aragta adigoo hoos nagu soo qoraysa. Waa hagaag, anoo soo gabagabeynaya barnaamijka, waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay ninkan horto wareysiyo badan ayuu bixiyey. Wareysiyaashuu bixiyey wuxuu ku sheegay yani xitaa qabiilka uu yahay. Dad badan waxaa arkayay xitaa qabiilkiisa shaki geliyey oo leh ninkani ma ahan yani qabiilkuu sheeganaye, ninkaana waalidna kama maqne, yani waxyaalo badan ku tilmaameen. Marka aniga ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, waxay la noqotay ninkan horto in intii la qaado dabcan maskax ahaan loo soo baaro, yani lasoo ogaado, yani asaga laftirkiisa, maadaama uu muddo badan ay jirtay inuu waalidkiisa isagoo raadinayo uu dhibaato badan uu dhibaatooyin kala kulmay, yani ficilo badan oo xunxun uu kala kulmay. Ma lisdhihi karaa yani kadib markii lisdhahay wuu guul gaaray oo wuxuu gaaray heer lasoo sheegto, xitaa lasoo raadsado heer uu gaaray markii lisdhahay, oo haddana ugu dambeynna qof si sax u sheegto Maama Foos ay noqotay, ma lisdhihi karaa maskaxdiisa ayaa jug gaartay intuu macnaha barnaamijkan ku guda jiray? Waxaa jirto waa wuu maandoorsamay oo qofkii saxda aan uga malaynayna ma aha. Bal barnaamijka hoos nagula soo wadaag aragtidaada waxay tahay. Kulley waan rajaynaynaa inaad macnaha nala soo wadaagto. Ninkanna waxaan leenahay dabcan horta arrintan waxaan sugaynaa wareysiga xigo oo yacni Wadani TV ay ballan qaadeen macnaha in ay la wadaagaan, ay yani la soo wadaagaan dadka, weliba Yuusuf ayagoo wareysiya la yeelan doono, ay sheegeenna in Yuusuf bal waxa ku qasbay inuu Maama Foos intuu dhaho hooyaday ma ahan, uu dhaho weliba ii duceey, waxaan doonayaa inaan maamo kale ayaan ishelnay oon qoys kale ayaan yeeshay, oo weliba qoyskii kalo xitaa caddeemihii aysan soo bandhigin qofka Yuusuf ay uga malaynayaan qof yani qof noocee ayay macnaha isleeyihiin qofka idinka maqan wuu u yahay, tilmaamay ay ku tilmaanto Maama Foos oo kale may noqon kartaa qofka saxda hadda u helay uu sheegayo waalidkiisa? Bal hoos nagu soo fikirkaaga, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Midkaan midka xiginta kulmi doon, waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.